Garowe ceeb baa ka dhacday, ceeb lama oran karin, wax ka baxsan siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo ku kacay Siciid Cabdullaahi Deni. Waa Siciid Qurux, wiilka xoogga weynaa, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Waa Gurguurtee ama haddii ala kuu rooyahay Socdaal ama Dhiiqe. Inta diyaaradda laga soo dejiyey baa la yidhi, habraha toban tobanka doolar aan siiyey ee calamada wata, orod soo salaan oo gaarigaan kuusii sugayaa. Gaariga lama geyn, VIP dii lama marin, saxaafadna laguma yeerine, iriddaa laga saaray eelaboorka, toos madaxtooyada la geeyey. Saxaafadii mar labaad baa laga celiyey. Waxaa la yidhi, waa daalanahaye, qadee halkaana seexoo qubayso, aniguna caawa aan is aragno. Waa wax aan level siyaasadeed dagaal aan meel ka soo gelin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni. Maxaan maanta qubanaha ku dul istaagayna? Waxaan ku dul istaagaynaa qubanaha Xasan Sheekh Maxamed, waa Xasan Socdaal ama Xasan Dhiiqa saa u taqaanaanba. Guddoomiyaha Villa Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada caasimadda Garowe, maamul goboleedka Puntland. Maxaa ka soo raacay meeshaas? Muxuu ka dhaxlay Xasan? Waxaa la iga sheegay oo leh, war waxaan u imid muxuu ahaa hortase? Maxaan doonaya anigu? Qodobada reer ku dul istaago waxa weeye ujeedka Xasan meesha ku tegay iyo wixii uu kala kulmay, annagoo faahfaahinayna xaqiiqadana wadda usoo bandhigayna. Sidaa way ogtihiinba, Xasan maamul goboleedyadii dhammaantood cadaawad buu ka samaystay, go'doon siyaasadeed buuna galay kadib dagaalkii iyo xulafaysigii Masar iyo ka hor wasiirra magacaawgii, ra-isul wasaare soo dhisitaankii, waxaasoo dhan isagoo aan wax talaa kuwii kursiga saaray aan ka siin ayuu wixiisa iska nidaamsaday. Rag badan bay kala xarir furteen, sida Dani Quraxa Garowe fadhiyo kale, Axmed Geedanaarka jub fadhiya Kismaayo kale, Lafta Galeenka Baydhabo fadhiyo kale. Iskuma fiicnayn ilaa Qoorqoorka Dhuusamaree fadhiya. Sidaa wada og tihiin, Axmed oo haddeer hal sano jaqaf ku siistay, Xasan waa kasoo horjeedaa. Waxaanu ku kiciyey canaasiirtii asaga awal la socon jirtay, waa Fartaag iyo Janan iyo buu yidhi hadla, laakiin saamayn waa yeelo waaye. Xasan waa fakeray, maxaa samaysaa? Cidda u horeysa ee aad ku bireyn kadhid Kismaayo waa ninka la yidhaahdo Deni. Deni u tag, dhiil u sheeg, Deniyow kac, taageer, cambaare Axmed muddo kororsiga Axmed Geedanaar halkaas, ma garanaysa? Sidaas isku qaada ninka dhaanka wadow. Warkaa waa kaa soo horreeyey dee, nin la gaadi karana maaha. Denina waxaa taqaanaan nin siyaasadda dhilar ku ah ama isbabedela maaha. Waa nin dagaalka aan isdil la yaqaano oo hal mar dhaqaaqa, sii jeensta, aan soo jeensan hadhowna, oo ilaa iyo inyow ay kaga dhigto inyow. Dani meesha hadduu ugu tagayba weji xataa diblomaasiyadeed lama soo bixin, weji haddii Alla ku rooya bahalkiisa lama soo bixin, weji caadiya oo doofaar yahow doofaar ku dhalay ay ka muuqato ayuu eelaboorka la teg. Ciidankii baamboyda ee madaxweynaha soo dhaweyn jiray ee salaanta siin jiray waxaasoo dhan ma diyaarin, mana u qaadin, mana la geyn karuyi. Wuxuu meeshaa geeyey shacabkii iyo qabanqaabo looma samayn. Waxaa la geeyey meesha oo keliya habrihii dowladda hoose toban tobanka doolar ka qaadan jiray, ee haddii Alla kuriya calamada ku labaysan jiray, ee sida barbaarta gaashaaman oo kale Muqdisho oo kale ah. Kuwaan magacooda ma aqaan, magac bay ayaguna leeyihiin. Habrahaasaa la qaaday, toban toban doolar bay qaataan. Waa shaqaale dowladeed baa meesha la safay oo calamada saa u ruuxa la yidhi. Sidoo kale intaa waxaa kasii darnayd, Xasan markii diyaaradda laga soo dejiyey, protocolku waxaa weeye madaxweynaha loo yimid iyo madaxweynahan haddii Alla ku roon yahay Soomaaliya inay israacaan oo dadka salaanta uu u kaxeeyo oo ay wada maraan. Taasna ma samayne, Deni gaarigiisu intuu sii dhex fadhiistay. Weliba Deni keliya maahe, Deni iyo Axmed Karaashba intay israaceen bay gaarigoodii sii dhex fadhiisteen. Guddoomiyihii gobolka baa la yidhi, kaxeeyo dadka soo salaansii. Guddoomiyihii gobolka salaantii la soo qaadqaad. Kaaga sii darana maxaa dhacay? Eeraboorka markii madaxweyne soo dego waxaa la geliyaa madaxweynaha haddii Alla ku rooyahay qeybta VIP da, halkaas saxaafadda kula hadlaa, shir jiraa'idna ku qabtaa. VIP dii waxaa la yidhi xira albaabka gaarigii madaxweyneha uu fuuli lahaana. Waxaa la yidhi yarkii inta lala hadlay, toos soo dhaqaaq, wadada soo fuul, madaxtooyada Garowe imow. Kaabakolonyo qabsaday ninkii la odhan jiray Deni, isaga kaabakolonyo gaarigiisu noqday iyo Axmed Karaash waa isdaba galeen, waxayna ka xirteen meesha la yihahdo baash. Waxaanu arkaynay si ninkii haddii Alla ku rooyahay Xasan Gurguurta ahaa oo magaalada dhex maraya oo Daniya la socda oo shacabkii iyo islaamkii qaadwalaashaa leeyihiin, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Halkii aad ogeyd xilligan xilligiisa kale 17-kii mudane Farmaajo aada ogeydeen, xabiibul malaayiinkii Garoowe, Garoowe oo dhan dhaqaaqday. Garoowe aan gurya hal guri aan cidi ku jirin.
Waa kana Xasan oo leeyahay dooni mayno, dooni mayno lagu hayo. Waa tana, waa Xasan, waa Xasan, waa Xasan oo aan sharaf Soomaali u hayn, balse Ilaahay u kado u gartay inuu kursiga ugu fadhiyo. Madaxweynihii ka horreeyey waa Farmaajo, waa xabiibul malaayiin. Bal ila fiiri markuu Garowe dhex marayey sida ay Garow ahay. Ilaahay baa xataa waardiyeynayay ciidanku, meel ay wax ka waardiyeyn karaan maba jirinba, meel ay wax ka waardiyen walow Garowe dee meel amnigeedu aada u sugan yahay, haddana dee madaxweynaha mindiyaa lagu dili karay, mindiyaa lagu dili karay. Shacabkii baa buurtay, habar kasta waxay rabtaa inay salaanto, saa u taabato. Ilahay baan kugu dheershay, waxaana la ohan karaa madaxweyne shacab. Kuwa waxay dhihi doonaan Garowe qabiilkiisaa dego, saasaa loogu sameynay. Oo Muqdisho waad ogeydeene alfarmaajayge wixii dhacayay, ma qabiilkiisaa Muqdisho dega, may Xasan usoo baxaan oo Xasan ii geeyo dhacdo. Inaad bulsho badan nacayb ka kasbatid ama ay ku nacdana wax sidaa lafteeda usii fudud maahe, waa waxay kaa arkeen wey iyo xumaan adigu aad geysatay wey. Isku soo duub, Xasan meeshaas ceeb baa ka raacday. Madaxtooyadii baa la tegey, sheekaa idiin waday. Madaxtooyadii haddii la galay, xataa fadhiga madaxtooyada marka la tegey, saxaafadii oo ordaysa oo rabta inay u gasho madaxweynihii oo la yidhaha la weydiiyo, asaguna rabo saxaafadda inuu warramo, saxaafadii waa loo yeelay. Protocolka Siciid Cabdullahi Deni baa u yeelay. Waxaa la yidhi: "Walaalayaalow, waa fasaxantii, wax saxaafadu galaysa ma jiraan." Albaabka hore madaxtooyada laga xiray. Isagiina waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waa daalanahay." Deni baa kule: "Waa daalanahay, halkaas seexo, halkaas ka qadee, dee caawa aan iswaraysanaynaa wixii dan oo adiga lahayd." Xasan waxaa laga sheegay, Xasan, war maxaan doonaya horta anigu? Maxaansan maxaa waxaansan u imid muxuu ahaa? Waxaan u imid muxuu ahaa? Maxaasan doonayay baa Xasan laga sheegay. Hadallada iga soo gaaray. Xasan mid sidaa loo galo waa yahay, Denina mid sidaa wax u galo waayahay. Nin baa waxaa hadda kahor waxaa la halkaas cirka waxaa mara meel jiidma ah, markaad habeenka saa u fiirso in wax lagu jiidaad moodeysa. Markaasaa la shaydaan baa hooyadii ku jiiday. Shaydaan hooyadii wax la jiiday waa taali. Shaydaanna mid hooyadii jiiday waaye. Dani qurux mid sidaa yeelo waa yahay oo nin kala hara maaha, nin kala hara maaha. Waa siyaasiga keliya aan ugu jeclayn difaac lala galo. Hal maalina hadday qof isqabtaan bas wey, ilaa uu ka dhimanayo way ishaynayaan ninkaas. Dani dhubuq dhubuq iyo haddii ala ku ron yahay madaxweynaha garta hala gala iyo ragga hasku bahalkeysiyaan laguma yimaado. Dani waxaan idin hubaa inuusan dagaal Axmed Madoobe aan ku qaadayn. Axmed Madoobe laftigiisa Dani khayr uma hayo, laakiin ma uu doonayo Axmed Madoobe oo ay maanta reer Etoobiya isla wada yihiin, widaa saaxiibbaa wada yihiin, ma uu doonayo inuu ugu tago Damuljadiid. Damuljadiid iyo Danina khayr kama dhexeeyo, ismaxaabsi iyo lugagoys baa ka dhexeeya. Dani marna ka imaan mayso, waa mid aan hubne. Axmed Geedanaar baan kuu caayaya, Dani waxaan raacayaa ninka la yidhahdo bahalkii Axmed mida ka imaanaysa maaha. Ninka la yidhaahdo Axmedna si kastoo heblaaye loogu habarwacdo, Dani lagu tago, hebel loogu tago, nin waxaasi wax ka bedeli karaan maaha. Puntland oo cambaaraysa ba asaga wax ka bedeli kardha oo garabka keliya oo haysay shalay ayaday ahayd. Meeshaasna Puntlandna maaha, xataa si kasta Dani iyo Axmed isku hayaan nin loo soo marayo ma aha. Oo wax kasta oo wuxuu Axmed u geystay Deni waxaa isaga kala weyn Xasan sida uu ka yeelay iyo wuxuu u geystay. Deni waa nin yaqaana waa dagaalnay, laakiin aan aqoon waa heshiin. Dhaqamada doqomada, waxa ninka la yihahdo doqonka, waxa la yihahdo kale, waxa la yihahdo Soomaalida waxa ku amaadaa waa kaftane, waxa ku amaadaa doqontu in la dagaalay ogta, in la heshiiye mooga. Laakiin may, Deni waa macangag wey, meel bay kaga dhigtaa ayadoo ku qalalsada. Waa anigu saa aqaana waa kartida ninka, laakiin isbabedelka anigu waa necbahay. Deni waa qofka ninka keliya aan la jeclahay inaan difaac la galo wey, kaaga bixi mayo isagoo meesha ku jira ama ku dhimanaya ama ku guuleysanaya. Marka odagii halkaas iyo Damuljadiid iyo raggii halkaa israacay, ceeb baa ka raacday, hoog iyo ba baa ka raacay. Siyaasadda kusoo shaati bedesha oo isu soo dhaqa oo Garowa waxay aaminsan yihiin Garowa haddaad gacanta ku haysid, maamuladii kalena gacanta ku haysaa oo hooyadii federaalkaad haysaa, ayagaad ku garaacaysaa, maamulada kale ayadaad ku garaacaysaa. Laakiin sidaa ma nimankaa waa tashadeen. Dani laftigiisu wuxuu og yahay oo weliba waxyaalaha raba hadda ay wararka xogaha aan ka helaya waxay tahay in Xasan rabo inuu dhaho: "Deni, waxaan kaala shaqaynayaa muddo korors inaad ku samaysatid, ku darsatid oo Puntland sii joogtid, ila shaqee." Marka uu og yahay, laakiin Deni Xasan inuusan muddo korors kala shaqayn karin, inuusan wax tari karin, Muqdisho iyo Puntland inaysan wax saameyna isku yeelan karin. Hadduu 5 sano ku darsaday, haddii la yidhaahdo ka degba, inuusan Xasan waxba u qaban karin. Intaaba Deni waa ogyahay oo nin wax taraysa ma. Oo haddii ninka la yidhahdo federaalku haddii ay saameyn doorashooyinka Puntland ku yeelan kardho, Farmaajo Oo taagan Deni ma soo bixin. Waxaad ogeydeen in xataa wasiiradii markaas oo Cawadiya ka mid ahaayeen iyo raggii Puntland u dhashay, wasiirada Puntland ahaa, in xilligii doorashada Puntland ee Cabdullahi Caligaas doorashadiis laga guuleysanayay inuu yidhi xataa qof soo degi kara diyaarad Xamar ka timaada xataa ma imaan karno. Marka wax saameyna kuma uu yeelanayo. Macnaha taasaa kalifaysa inuusan wax keera siin Deni oo uusan dhihin war hadalka ugu horreeya u dhahayaa waxay tahay la og yahay, waxay tahay war doorasho aniga Puntland ka dhacaysa waxba ima tari kadhide, waxna ima yeeli kadhide, niyow iska bax. Bahadilkan bahadilka ku xig, bahadilkan bahadilkii soo xigay ee oga dhaca ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu ahaa 2015-kii miyay ahayd xilli mise 14-kii bay ahayd? May, 15-ki maaha, laba kun iyo waxay ahayd 12-kii miyay ahayd mise 11-kii? Ha, xilligii aas-aaskii Jubbaland waa tii Xasan la marsiin waayey, waa tuu Barre Hiilaala hubayn jiray, waa tuu dhihi jiray Kismaayo ku duul, Faroole u yeero Garowe ku casumay. Marka qisada aad u xun baa ka dhacday marka, oo aflagaado wax la yidhaahdo xataa dhaqanka siyaasadda ka baxsan baa ka dhacday oo foolxumo ah. YouTube-ka ka heliysaan, waa ku jidhaa khudbadaasi. 3 beri waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta dambe wuu dhoofay, isagoo wuxuu dhoofay xataa madaxweynaha in la sagootiyo ama la kaxeeyo la sagootiyo oo elaboorka madaxweynaha Faroole marka madaxweyne ahaa uga haro bay waxaa ah haddii la kuriya protocolka, isagoo keligiis oo gaari wato, gaari Cabdibilaa lagu daray, buu elaboorka tagay, ka dhoofay. Faroole markuu baxay oo hawada galay buu si jiraayad qabtay. Wuxuu yidhi: sidaad ogeydeenba, khudbadaas u dhacays waa daawan ka dhaa YouTube ku jira, sida aad ka warqabtaanba 3 beri waxaa ila joogay ninkii meeshaan Xamar xukumay, anaa u yeeray. 3 beri waxaan wada joognay halkaanoo habeen kasta maalin kasta waa shiraynayo, si kasta yeelay oo kor iyo hoos waxa ugu sheegay baan waxaan ka dhaadhicin waayey jiritaanka Jubbaland. Nag ninkaas haddii qof bini aadana wax loo sheegi jiray waan u sheegay, haddii la olayn jiray se ma ulayn. Tabtaas labadaas isticmaal waa ka dhaadhicin waayey. Markaan kor iyo hoos kala quustay baan diyaarad u wacay oo wiilal ku daray, eeraboorkuna hadda ka dhoofay sida la ii sheegay. Saas khudbada u dhacaysa. Bahdilkii ugu weynaa ee Xasan ka raacay Garow waa kii labaadna. Dani Qurux baa siistay oo maanta yidhi inta gaariga kusii sugay, orod habrahaas toban tobanka doolar aan siiyo dowladda hoose soo salsalaan ood kusoo sawir. Meeshii laga rabay inuu ka raaco oo dhinaceeda socdo oo haddii ala ku meeshii laga rabay in la mariyo haddii ala ku royaa VIP da oo saxaafadda lagu yeerana, waxaa la yidhi VIP da xer baa la yidhi, waa xiran tahay, horey socdaa la yidhi, gudba. Meeshii la rabay marka madaxtooyada lagu qaabilo in saxaafadda lagu yeerana, saxaafaddii waxaa la yidhi bye bye, iska baxaa la yidhi, albaabka laga xirtay. Isagana waxaa la yidhi niyow seexo, halkaan ka qubayso, musqushiin wataa halkaan, caawa aan is aragnaalay, caawa waa daalanahay anugu, waa laga dhaqaaqay. Saydaan baa hooyadii jiiday baa li, mid la jiidana waa asna mid wax jiida way. Dani mid saa u gala, Dani ninka la yihahdo baalkii waay, asna waa istaahilaa mid saa loo galo, mid saa loo galo waa istaahilaa. Siyaasad xumada, dhabaq dhabaqda, amni la'aanta, cabaq cabaqda, inay meel kasta ku boodaan iyo inaysan waxba haddii alla ku raya xeerin. Damalshiid baan ku naqaanaa, laakiin dad la qaad qaadan karayin. Axmed Geeda Naar Xabiibul Jubbalaniin baa hadda u aqaanaaye intay ninkaas hayaan waa soo dhaweynaynaa ku darsigiisa. Hal waa iga dhahay shan ka dhiga. Danina waxaan ku leeyahay keep going, wax dagaal lala galo, difaac lala galo, adaa ugu wanaagsan. Aan salaamayaa, waana kulan dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.